Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadii aanu maanta idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 14-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey, haddii Alla idmo, barnaamijyo aan idinkugu talagalnay inaynu maanta idiin soo gudbinno. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa hay-adaha ammaanka waddanka Turkiga oo sheegay shabakad isku xiran oo la maaganayd shirqool iyo fadeexad dowladda cusub ee Turkiga in markaa ay qabteen oo ay ka hortageen. Haddaba shabakadan maxay ahayd? Maxay samaynaysay? Halkee lagu qabtay? Weliba waxaa la leeyahay rag reer galbeed u badan ayaa shabakadan horseed ka ahaa. Sheekadu ma sahlana. Haddaba warbixin ayaan idinkaga hayaa ku saabsan warar ka soo baxay hay-adaha ammaanka waddanka Turkiga oo ku saabsan arrintan. Haddaba soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii maanta oo Arbacaan idinkugu talagalnay, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa hay-adaha ammaanka ee waddanka Turkiga ayaa sheegay inay fashiliyeen oo ay ka hortageen kooxo waday falal ay ku sumcadda uga dilayaan dowladda waddanka Turkiga, islamarkaana ay dhibaato ugu keenayaan. Haddaba maxay tahay sheekadan ee dhacday? Haddaba warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegayay saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhacay magaalada Istanbul inay ka qayb galeen ciidan si gaara u tababaran. Haddaba ciidankaasu maxay raadinayeen? Waxaa lagu soo wargeliyey ciidanka inay jiraan shabakad reer galbeed dad ah ay u badan yihiin oo weliba ay ku jiraan waddamada cadowga la ah dowladda Erdogan inay maleegayeen qorshe weyn. Haddaba telefishinka Aljazeera oo sheekadan wax ka qoray ayaan idiin soo gudbinaya. Waa tahay, waxaan leeyahay waxay sheegeen warar dhinaca ammaanka ah oo ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga in koox markaasi iyagu ka tirsan ciidamo si gaara u tababaran ay heleen macluumaad ku saabsan in lagu daabacayo waddanka Turkiga lacagta doolarka oo markaasi iyadu ah lacag musawar ah ama been abuur ah, waxaana loo diyaarinayaa lacagtaas in loo qaado waddamo markaasi ku yaala qaaradda Africa. Haddaba sheekada marka way sii socotaa. Waxaan leeyahay shabakad weyn ayaa jirtay daabacaad waxaa kan intii doorashada lagu mashquulsanaa baa hawshan laga adeegtay. Marka waxaa la rabaa lacagtan doolarka waa billions billions dollar lacag ah oo dollar ah. Weliba warbixinta waxay leedahay lacagtu waa boqol boqol dollar waaye. Meeshaa lagu sameeyey goorba waxaa isla maleegayay qorshaha qolooyinkii laga adkaaday, Calmaaniyiinta ahaa iyo qolooyin kale. Marka lacagta marka waa la qaadayaa, waddankaa laga bixinayaa, waxaa la geenayaa Afrika iyo meelahaas. Lacagta marka haddii la qabto, waxaa sameeyey Turkiga. Waxaa meesha lagu dilayaa sumcadda dowladda Erdogan. Waxaa leeyahay dowladda Erdogan muddooyinkan dhaqaale xumaa haystay, dhaqaalaha xoogaasi ka ahaa, lacagtaanay bilowday inay samayso, adduunkay ku filqaysaa. Markaa macallinka weynna uu soo dhexgalo yidhaahdo doolarka faalsada ah sidee u samayn kartaa Turkiga ah, Dagaal iyo fitnad iyo in laga dhex abuuraa la rabay. Adduunka way jiraan, fiiri, adduunka waxaa jira shabakado lacagaha doolarka faalsada sameeyaa jira, way badan yihiin meel lagu dhaqo. Hadda xataa dowladda Soomaaliya newsyada waxaan ka maqlaynay dhowaan inay qabteen kuwo lacagaha dhaqaya iyo wax saas, lacaga madow iyo waxaas oo doolar ka dhigaya. Waxaas way jiraan, adduunka dhan way jiraan. Laakiin shabakadan waa strong, waa awood bay leedahay, macnaha dadka ku jiraa ka dareemi kartaa iyo wadamada ay u dhasheen. Waxaa la rabaa marka waddankan iyo dowladdan cusub ee Erdogan ee rabta cilaaqo wanaagsan inay la samaysato adduunka, gaar ahaan wadamada Africa, meel walba waxaa la rabaa in la dhaho waa dowlad ka ganacsata waxyaabahaas xunxun, lacaga been abuura Afrika geysa, been ah, waxaas ah, waxaasaa la rabaa. Marka warbixinta waa idiinsii wadayaa Aljaziira ay qorayso, waxay leedahay, waa tahay marka Aljaziira marka waxay leedahay nimankan ciidanka gaarka ah waxa ay xoog ku galeen goobtii bakhaarka ahayd ee alaabta lagu raseeyey lacagta. Waxay qabteen lix qof oo iyagu markaa iyaga loo malaynayo ama ay sheegeen inay yihiin kuwii qorshahan maleegayay. Lixdan qof marka fiiriya, waxay u kala dhasheen: saddex waxay u dhasheen waddanka Sweden oo waxay haystaan dhalashada waddanka Sweden, midka kalena wuxuu haystaa dhalashada waddanka Ingiriiska. Waa afar intaas. Intaas waa reer galbeed. Mid Afrikaan ahaa ku jira oo Ghana u dhashay oo isaguna ka saacidaya markii Afrika iyo meelahan bahasha la geynayo inuu hawsha wado, iyo nin Turki ah oo isagu ka saacidaya Turkiga gudihiisa iyo meeshii lagu samayn lahaa iyo bakhaaradii lagu keylin lahaa. Marka hawshu marka waxaa leeyahay sidaasay ku socota. Waa tahay marka waa arkaysaan marka siday u kala yihiin. Saddex waxay u dhasheen waddanka Sweden. U fiirsada, Sweden iyo Turkiga iyo calaaqadoodana waa ognahay xiriirkooda halkii uu gaaray. Mid waa Ingiriis, afar waa reer galbeed, mid waa Turki oo waxyaabahan waa adeege kaas, midna waa Ganes oo Africa iyo waxa kan iyo markii la geynayo inuu sheego waayo Turkiga kusoo sameynay lacagtan haa dowladda Turkiga iyo waxa kan iyo dabagal lagu sameeyo. Marka waa sheeko cajiibay leeyihiin hay-adaha ammaanka. Marka halkee hawshan ka dhacday? Marka halka lagu qabtay oo shirqoolkan waa halkee? Waxaa leeyahay waa deegaanadii dadka codadka ugu badan siiyey xisbiga calmaaniga ah ee Istanbul, magaalada Istanbul, deegaanadii dadkaas ay ka codeeyeen ayaa lagu qabtaa leeyahay. Haye, aan aragno marka, aan sii wadno. Waa tahay marka hay-adaha ammaanku waxay caddeeyeen howlgalkan in laga fuliyey oo dhinaca sirdoonka ah bakhaar ku yaala deegaanka la yidhaahdo Kagkhana ayaa la yidhahdaa. Marka wararku waxay sheegayaan marka in lacagtu ay aada u fara badan tahay. Waa tahay marka lacagtii lasoo qabtay, marka boliisku sawirada ay soo bandhigeen haddaa idi tuso, marka waa lacag tiro badan waxa kan meeshaa lagu sameeyey. Laakiin sirdoonka Turkiga sirdoon la gaadi kara maaha. Hakan Fidan iyo raggii u tababaray ayaa ku da-ay meesha, markiiba waa la qabtay. Marka boliisku waxay leeyihiin waa ogeyn marka hawshaan la bilaabayay. Fiiri, sirdoonka waxay leeyihiin, fiiriya, waa ogeyn hawshaan markii la bilaabayay, kora kala soconay. Waxaan rabnaa marka dadka kan waa maqnaayeen hawsha loo qabanayay reer galbeedka ahaa, marka inaanan ogeynaa iska dhigayni, waa sugayni ilaa dee dadkii hawshan ka dambeeyey iyo ujeedadoodii la qabto, katiinada lagu taago. Haddii laakiin warshad markii la keeno, wixii la keeno aad ku boodo oo aad qabato, dee hawshii waa kaa qabyo. Warshadan yaa keenay? Dadkii aaway? Waxba ma haysid. Warshadu ma waxay samayn lahayd bac may samayn lahayd, ma lacagay samayn lahayd? Lama yaqaan. Horta waxa kan waa inay muxuu ahaa degaan.
Inaan la ogeyn layska dhigo, shaqadii qabtaan, lacagtii daabacaan, maqaasiina dhigaan, in la dhoofiyo, sidii waddanka looga bixin lahaa laga shaqeeyo, sidii looga tahriibin lahaa waddanka. Xuduudda Ciraaq maa laga bixinaa, xuduudda Suuriya maa laga bixinaa, meeshii laga bixin lahaa laga shaqeeyo. Raggii marka kaabayaasha ahaa ee shaqadan ka dambeeyey inay yimaadaan markaasaa lala sugay marka. Laakiin waxay leeyihin waxa kan waa ogeyn annaga, laakiin waxaan rabnay ilaa finalka meesha ugu dambaysa warshadda laftirkeeda aan ogaano waxay saarayso inay lacag tahay, lacagtu hal noocay samaynaysaa, 100 100 dollara, wixii oo dhanaa marka la qabtay. Marka warbixinta qayb kale aan sii wado, aan idinlada wadaago tahay. Marka qaybtan marka waxay leedahay kooxdan wax baaraysay ee kooxdan hawsha maleegaysay waxa ay kiraysteen oo ay ijaarteen apartment aada u qaali ah, waxayna ka ijaarteen deegaanka la yidhaahdo Seshli. Seshli ayay ka ijaarteen oo Istanbul ka tirsan, halkaasoo markii la tegay loogu tegay laftirkeeda lacag fara badan iyo mujawharaad. Mujawharaad waxaa la yidhahdaa dahabka iyo dhaymanka iyo waxa kan iyo waxaasoo dhanaa loogu tegay. Marka waxaa leeyahay marka booliisku waxay leeyihiin lacagta intaan la eg ee faalsada ah waa kimiyaadkii maaragtay taariikhda Turkiga ugu badnaa ee la qabto. Marka ma ahanay leeyihiin waxa kan wax shakhsiyaad iyo lacag la dhaqo iyo afartoo qof shirka ku yihiin ma ah. Waa shirqool weyn oo dowladda Erdogan loo maleegayay, la rabo dowlado kale in laga hor keeno, la yidhaaha waddanka Turkiga waxaan lagu keena laga keenay. Waa ka cadaymihii meeshii lagu sameeyey, wixii oo dhan inta la qaado Afrikaankan shiidka la geeyo, la yidhaha Erdogan markuu lacag beelay oo miidiyihii loo diyaarsado reer galbeedka oo la yidhaahdo Erdogan markuu lacag beelay oo dhaqaalihii ku wareeray ayuu bilaabay burcadnimadan. Horaa idinkugu sheegnay kan, laakiin nimankan dee Turkida ah awalaa la sheegay, awalaa waxaa la yidhi waa laga horreeyaa nimankan, wax walba way ka horreeyaan. Marka nimankii markii ay isla heleen ayay howlgalkii fashaliyeen. Marka hawshaas waxay leeyihiin guul bay ku dhammaatay, laakiin waxaa socda baaritaano ku saabsan qof walba salkiisa. Yaa ka dambeeya bahashan? Ma rag kalaa ka dambeeya? Ma dowladaa ka dambeeya? Ma ganacsato waaweynaa ka dambeysa? Waddanka yaa soo geliyey? Yaa muxuu ahaa waddankee soo dhiibay? Waddankaas siduu ahaa Turkida? Marka niman hara ma ah. Howlgalkii markuu fashilmay waxaa leeyahay waa lagu, waxay yidhahdeen booliisku waa ku guulaysanay, wixiina waa fashilinay shirqoolkii lala maaganaa Erdogan iyo dowladdiisa cusub oo dhinaca dhaqaalaha haddana laga soo weeraray. Maalin dhinaca qoomuluudka lagaa soo weeraro, maalin dhaqaalaha, walaa dhibaata haysato qolada. Ilaah u kaalmay Erdogan iyo raggiis. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aan maanta idinla wadaagayno o aan idiin soo diyaarinay. Saacado kadib nala jooga, barnaamijyo kalaan soo wadnaa oo aada u xiiso badan oo aada si weyn uga heli doontaan. Fadlan intaadan naga tegin, share garee oo like saar si in badan oo naga mid a barnaamijyadeenna ay uga faa'iidaystaan, iyaguna ay u gaaraan, adiguna mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino markiiba uu kugu soo dhaco barnaamijka si aad uga faa'iidaysato oo aada u daawato. Fadlan fariimihiina iyo aragtiyadiina mar walba waa noo muhiim, soo qora waxa ay idinla tahay. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.